Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cadaadis xoogan la saaray, waxaana suurtagal ah in saacadaha ama maalmaha soo aadan uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo. Maxay tahay sababta? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta qaaday tallaabo si weyn loo sugayey, magacaabayna taliyaal ciidan. Waan kula wadaagi doonaa iyo shacabka Muqdisho oo si carale uga hadlay tallaabo ay qaaday hay-adda maaraynta musiibooyinka. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhow inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo. Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa saarnaa cadaadis xoogan oo kaga imaanayay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna iskuma wacnayn oo waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan muddooyinkii lasoo dhaafay. Khilaafkoodana waxa uu ka sii daray markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in xiriirka loo jaro dowladda Kenya, sidoo kalena qaadka dalkaasi laga keeno laga mamnuuco Soomaaliya, maadaama Kenya ay xadgudub ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, taageertayna nin eedaysana ah oo dowladda Soomaaliya ay raadinayso, waana Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan talooyinkaasi diiday. Ra-iisul wasaarahana aad ayuu uga carooday ficilka uu sameeyey madaxweynaha iyo diidmada uu kala hor yimid. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale khilaafkooda wuxuu markii hore kasoo bilowday dagaalkii Raaskamboni oo jabkii kasoo gaaray dowladda eedeynteeda dusha loo saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga deegaankaas uu kasoo jeedo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhammaan eedeha ama mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay dusha loo saaray, taasi oo uu aada uga carooday. Ciidanka dowladda halkaasi jab xoogan ayaa kasoo gaaray. Xitaa ciidamada waxaa sawiro laga soo qaaday iyagoo ka tallaabaya xadka Soomaaliya, taasi oo qarankeena dhaawac u keentay. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku hayaan arrinta Axmed Madoobe, safarkii uu dhowaan ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo Kenya ay diyaarad military usoo dirtay Axmed Madoobe kana qaaday magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda kama garaabin, raaligelinna kama bixinin tallaabada ay qaaday iyo xadgudubka ay hawada Soomaaliya ku samaysay. Waxaana taasi oo dhan ka daranba in Axmed Madoobe uu weli ku damaashaadayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi indhaha ka daawanayso. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xoogan ayaa in muddo ah u dhexeeya. Khilaafkoodana wuxuu salka ku hayaa doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay noqonayso. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in doorashada ay noqoto qof iyo cod, halka Axmed Madoobena taasi uu diiday, sidoo kalena uu markaasi qabsadayba doorasho isaga u gaara oo uu maamushay. Dagaal ayaa ilaa hadda ka dhexeeya labada dhinac, lamana oga cidda ku guulaysan doonto. Laakiin hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qarka u saaran yahay in maalmaha soo aadan uu iska casilo xilka, islamarkaana warqadiisa istiqaalada u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku dhacsanaayeen. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo ka badan 3 sano ayay wada shaqaynayaan, waana saaxiibo. Xamsena wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badanna khilaafkooda ama aad ayuu u yaraa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse in isaga iyo madaxweynuhu ay isku dhacaan. Waxaad ku darsataa in maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo. Waxyaabaha ay isku hayaan labadan dhinacna waa in ra-iisul wasaaraha xilka la siiyey qof ka soo jeeda Jubbaland, Siciid Denina wuxuu rabay in isaga uu qaato ama shaksi isaga uu wato oo Puntland ka soo jeeda halkaasi la geeyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taasi diiday. Iminka oo Xamse uu iscasilayo, suurtagal ma tahay in Siciid Deni qof uu wato halkaasi la geeyo? Waa su-aalaha ay dadka ugu badan isweydiinayaan, lamana oga in madaxweynuhu uu tallaabadaasi qaadi doono ama in kale, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay xilal si weyn loo sugayey tan iyo markii uu yimid qasriga madaxtooyada ee looga taliyo Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa magacaabay taliyaasha cusub ee ciidanka militariga iyo kan booliska, kadib markii uu ka qaaday saraakiishii hore oo intii ay ishayeen xukuumaddii hore ku kacay falal halis geliyey nolosha madaxweynaha haatan talada jooga. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga ayaa wuxuu madaxweynaha u magacaabay sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Cusmaan.
Oo ka mid ah saraakiisha da'da yar ee ciidanka. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland loo magacaabay sareeyo guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Cabdidheere. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliyaashii hore ee ciidanka militariga iyo booliska Nuux Ismaaciil Taani iyo Maxamed Aadan Sakhadhi u magacaabay la taliyaal. Tallaabadan ayaa waxaa maanta aada looga hadalhayaa deegaanada Somaliland iyo warbaahinta Soomaalida, iyadoona lama filaan ay noqotay taliyaashan hadda xilka laga qaadayna markii uu mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayay markaasi tallaabooyin isaga ka dhana qaadeen, xitaa noloshiisa ayay mar halisgeliyeen. Iminkana xilalkii ayaa laga qaaday dhammaantooda, la taliyaal ayuuna ka dhigtay. Ugu dambeynna shacabka Muqdisho ayaa cadho xoogan ka muujiyey tallaabo ay qaaday hay-adda maaraynta musiibooyinka. Shacabka ayaana hay-addan ku eedeeyey inay dhaqaalo oo keliya fiirsato ama ay raadsato, shacabkana aysan u adeegin.
Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba, iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahantay? Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay, anaga maxaan loogu eer sheegana asi ya? Haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo.
Maareynta iyo masiibooyinka sanad walba ama awaar walbo imaado waxaa maqlayda oo dhahayso balaayiin doolaraa loo baahan yahay, balaayiin doolaraa loo baahan yahay. 1.5 milyan oo xabaadleyna ay gaajo ku nool yihiin, Los Angelesna lacag loo diraayo. Wallahi bilaa baashaan cayaar waa wallahi.
Masiibo qaranaa imaatay, madax Soomaaliya lagu qaraabtaa, ha ku qaraabto dawladdu way qaraabataa. Asna nin Soomaaliyeed waaye, shacab Soomaaliyeed waaye, asna ha iska qaraabto.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin, shalay Muqdisho wuxuu ka jeediyey hadal ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. Hadalkaasi wuxuu ahaa in dad ku dhow 6 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ay dhibaato dhinaca iyo abaaraha ah ay wajahayaan, dadka ugu badanna wuxuu sheegay inay yihiin carruur Soomaaliyeed. Dhaqaalaha gargaarka ah oo ay u baahan yihiin dadkaas ayuu wuxuu sheegay in ay gaarayso 1.5 bilyan oo dollar. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah ayuu ugu baaqay in gargaarkaasi ay ka qayb noqdaan. Laakiin dad badan oo aragtiyo ka dhiibanayay hadalkiisa waxay wax ka weydiinayeen guddoomiyuhu halka ay ka baxeen lacagihii tirada badnaa oo ay hay-adaha caalamiga iyo dowladaha taageera Soomaaliya ee hay-addan u dhiibeen oo malaayiinta dollar ahaa oo aan si wanaagsan loo maareen amba la musuqmaasuqay oo aan lagu garab istaagin dadkii u baahnaa. Maanta shacabka Muqdisho qaar ka mid ah waxaan la dhex qaadnay mikrofonka SYL, waxaan wax ka weydiinaynay sida ay u arkaan hay-addan, sida ay ku shaqayso iyo sidoo kale lacagaha malaayiinta dollar ee ay dalbanayso, ma waddadii loogu talagalay ayay marsiisaa mise qaladaad dhinaca musuq maasuq ah ayaa jira. Dadkii aan la hadalnay waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxda ugu sarreysa dalka ay la xisaabtamaan hay-addan, maadaama bil walba lacago malaayiin dollar ah ay dalbanayso, dadkii Soomaaliyeedna weli ay barakac, qax iyo sidoo kale abaar ay ka bixi laayihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay.
Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba, iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan. Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay, anaga maxaan loogu eer sheegana asi ya? Haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo. Maaragtay, madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo, inkastoo asigana ay maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 malyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay, maho waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas, hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Waxba ha siinina. Hadda idin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waana la gaaday, hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanayaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato, ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dul qadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhabal dhabalaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina, haddaan la og tihiinna ku raaca. Hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa, weligaa maaragtay eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila adduunka gaalada ma cunto, gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Ya Oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, yaa maskiinaa tahay yaa.
Nin adduunyo joog maxaa aragta kuu laabanaa hore loo yidhi. Hadda waxay maree nin Muqdisho ku noolow maxaa aragta kuu laaban. Hay'addii dhan maareynta iyo masiibooyinka sanad walba ama awaar walbo imaado waxaa maqlayda oo dhehayso balaayiin doolaraa loo baahan yahay, balaayiin doolaraa loo baahan yahay. Dadkii haddana markii wax loo geynayo caag saliida, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Hadda waaba ka soo dartay agaasima, waaba ka soo daraba. Wuxuu taagan yahaybo Los Angeles gubashadii ka dhaclaan gargaar u direynaa. War dadkaana gargaar u baahan, bilaahi calaykum. Mas'uuliyadda maanta idinkaa u haayo. Baasha ciyaarta ka dhaaf, wallahi aakhir ciyaar ma jirayso, waa lisqabanaa brother. Dadku 1.5 bilyan caasimadda Soomaaliya o dhan ay dhistaa, xataa gargaar waa dhaafta tan. Soomaaliya o dhan ay dhistaa 1.5 bilyan, Soomaaliya o dhan ay dhistaa, gargaar maba loogu baahnaan karo. Marka baraad waxaa waaye dabaqyadan haafka dhiga, xataa meel walba waa ka dhisoosi, Muqdisho waa Turkiga, Kenya. War ummadaana gargaar u baahan, bilaahi calaykum. Wallaahi baraada, horta baaq waxaa loo diraa qof wax maqlaayo oo dhegiis ay nugul yihiin kuna xisaabtamaya inay xisaab ka dambeyso, qofkaasoo kale baaq loo diri karaa. Laakiin madaxdeen waxaa waye baash cayaar lay ka dhigeen be, mas'uuliyaddii aakhiradaba ciyaar lay ka dhigeen ba, iska baabaashaalooyin. 1.5 milyan oo xabaadleyna ay gaajo ku nool yihiin, Los Angelesna lacag loo diraayo, wallahi bilaa baashaan cayaar waa. Wallahi waxaan dhihi lahaa madaxdan, warnimayo Ilaahay ka cabsada, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Beri cayaartaa ma jirayso, wallahi ree hebelaan ah laandheera ah ma jirayso. Beri waa la isweydiinaa. Haddaa nooshihiin waa fa janis, haddii maanta aad ka faa'iidaysan weysaan, beri meeshaas markii la tago ree Xawaadle wallahi qoortay kugu jiraan. Guddoomiye ree Xawaadle, ada meeshaa galgal leedeen idinka idiin taallaa. Marka waxaan leeyahay dib iskugu naqda, saa mish macquul macquul ma ahan. Dadku waa baaba'een, gaajo u dhammaadeen. War Maraykanka talaamaa ku filanba iyo Elon Musk, annaga yaan ugu filan waaye.
Ninkan horta waa Soomaali Maxmed waaye. Waddan gaalaa sheegaysaa, waddan kirishtaan haddou tagin haddaa maaragtay oo raashinka masiibo waddankay masiibaa ka jirto, waddankay saanaa ku jirto haddou dhaho, maraakib raashin hala soo siiyo, dawladda shuqul ma galaa. Dawladdu wixii iyadoo waddamadaas ay ka imaado way cunaysaa moo asna ha keesta ha cuno. Alaasaa nin walba siyaasad si oo waddamada islaameed oo lacagaha iyo khayraadkaas si oo ka heli lahayo oo jeebkiis ku gal lahaayeen ha ku shaqeeyo. Kaasaa aad iyo aadaa u soo dhaweynaya, kaas aadaa u soo dhaweynaya. Weliba dalka gada dheh haddaa rabtid, waa fahantaa malaya. Waxaan kuu sheegaa ninka raashinkaas iyo taladaas waxyaalahaas lasoo siinayo ma artay, aniga kaasaa iiga fiican inuu tuug waddankiisa ku naqlahay maarata. Waddamada gaalada ha soo dhaco, haso meel kasta ha u galo, hunguri walba macnaha dhuuntiisa ha siiyo. Horta afkiisa ma ka keensada, ha ka keesto. Dawladda waxaa leeyahay oo sharafta leh, ninkaas hungurigiisa yaa laga hor istaagin. Adba hungurigaada qofkaa hor istaagaysa ma laha. Dawladda Soomaaliyeedaa tahay, waddankaa ka dhisan tahay, shacabkaa dawladda u tahay. Jooji waxyaalaha aad ka hadlaysa shakhsigan Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedna maarata burbur badanaa ka dhacay, abaar badanaa hayso. Aniga hadda ii jeedid 1000 shilin jeebkay kuma jiro, waddankii aana joogaay. Dawlad walba la doorto raashinaa lasoo siiyaa, macaawinaha lasoo siiyaa. Shacabka Soomaaliyeed cid siisa ma laha. Nin walba ganacsatadou ku leexiyaa, candhamiidle iyo inataree iyo intaa lagu daadguray maarata baqaarada aa la geeyaa ay gataan. Shacabka Soomaaliyeed nin oo wax u sheegaya ma jirto.
Hay'adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA waxay ka mid tahay hay'adaha dowladeed ee wajahaya eedeymaha waaweyn ee musuqmaasuqa, maadaama dalka xaalado kala duwan oo dhinaca abaarta ah uu ka jiro, deegaano badan oo gargaar loo rabana aysan weli hay'addu aysan gaarsiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.